Maxaabiistii laga hayay jabhadda SNM. Waxaa jira group ka shaqeeya inayna nabad iyo xasilooni deegaankana ka dhalan oo aynu dagaal isaga jirno, oo maalin walba la yidhaahdo dagaal baa socda, 50 baa dhintay, 20 baa dhintay. Gacanna horumarka, gacanna difaaca deegaankeena. Qoliyaha marka warkaa faafinaya intaasay kasoo horjeedaan, waana waxa ugu badan ee ra-isul wasaaruhu intaanu booqan Laascaanood iyo SSC Khaatumo ay baahinayeen: colaad baa ka jirta, qoryaa la sitaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan meel kastoo iga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan si gaarsiiya oo isheergareeya. Laba qodob baan kaga hadli doonaa. Arrinta koowaad, warka hadda soo baxay ay baraha bulshada ku baahinayaan kuwa ka xun horumarka wadajirka dowladnimada SSC Khaatumo, kuwa ka xun aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee uu xalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre.